Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa waxa uu soo bandhigay gaadiid cusub oo ay xukuumadda Somaliland ugu talagashay in lagu horumariyo dekedaha kala duwan ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintaasi inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ku sugan dalka Ireland ayaa waxauu sheegay inay soo dhammaystireen dooni ay si gaar ah u dalbadeen, taasoo lagu sameeyey dalkaasi. Waxaana isticmaali doona doonidaasi bayloodada soo xidhaya maraakiibta ku soo xidhanaya dekeda magaalada Berbera, kuwaasi oo hore u isticmaali jiray laashash yaryar. Waxaanuu maareeya Siciid sheegay inay wax weyn ka bedeli doonto doontaasi hawsha dekeda magaalada Berbera oo ah dekeda ugu weyn Somaliland.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaanu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Hay-adda dekedaha Somaliland ayaa muddo 2 sano oo jirta waxay ku tallaabsatay horumar lixaadle leh, waxaana xilliga kooban ee jirtay hay-addaasi lasoo iibiyey laba tug oo isticmaalaan deked, laba tug oo lagu isticmaalo dekeda magaalada Berbera. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid. Iminkana ah magaalada Jabuuti. Waxaa magaalada Jabuuti lagu qabtay kulan hordhac ah oo lagaga hadlayo u diyaargarowga xuska afka hooyo oo ku beegan 21-ka bishan. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska wasiirka diinta iyo weliba dhaqanka ee Jabuuti, waxaana ka mid ahaa dadkii ka qayb galay tafatiraha guud ee Universal TV, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, oo isagu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jabuuti. Waryahayaga Maxamed Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta naadiga qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed ee Somali Speaking PEN iyo naadiga kale ee qalinleyda Canfarta ee Canfar PEN. Waxaa kaloo ka qayb galay wakiilo ka socday qaar ka mid a laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca dhaqanka. Waxaana kulankan looga hadlayay diyaargarowga iyo habmaamuuska maalinta afka hooyo oo fooda nagu soo haysa. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida naadiga qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed ee Somali Speaking PEN oo ka hadlay xuska maalinta afka hooyo.
Xuska maalinta afka hooyo ee waddankan laga qabanayo, marka muddaba waan soo shiray, inta bishan waan soo shilaynay Cafar PEN iyo Soomaali PEN, saragyo badan baana dhex maray. Marka waxyaabahan moogtahay kasoo sheekeysanay iyo wixii moogtahay aan usoo gudbinayba wasaaradda inaan moogtahay isla gorfeyno maanta.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta naadiga qalinleyda afka Canfarta ee Canfar PEN.
Cafar PEN, Somali PEN iye Cafar PEN ke Somali PEN.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo wasaaraddiisu diyaarinayso xuska maalintaasi caalamiga ah ee afka hooyo, ayaa ka hadlay kulankaasi.
Waa maalin aan ku diyaarinayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, xafladda la qaban doono maalinta xuska afka hooyo oo ka dhici doontaa, hadduu Ilaah yidhahdo, guriga ummadda.
Aan kula talagalnay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, taariikhdu marka ay tahay bisha 20-keeda. Waxaan u dooranay bisha 20-keedana waxa weeyin bisha 21-keeda ayay caadi ahaan adduunku u asteeyeen amba UNESCO gaar ahaan in la xuso maalinta afka hooyo, laakiin maalintaasi waxay ku dhacaysaa Jimce. Saa daraaddeed qarar waxaan qaadanay inaan xusno, hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta Khamiista ay bishu tahay 20-keeda. Kolkaa haddaan wasaaraddiina waajib baana saaran runaantii inaan xusno maalinta, leanno adduunku waa uu xusayaa, waddan kastana si gaar ahaana ayuu xusayaa. Waddankii Jamhuuriyadda Jabuuti nahay, dowladda Jabuuti, waajib baana saaran, leanno waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, xil weyn buu iska saaraa afafka hooye, ahmiyad aada iyo aad gaar u ah na uu saaraa ambase uu siiyaa. Runaantii waad ogtihiin dadaal badan ayay dowladdu ku kacday, wax badan baa la sameeyey. Murihii waxaa ka mid ah Cafar Pen iyo Somali Pen ay labaduba Jabuuti hoygoodu yahay. Waxaa kaloo iyagana la sameeyey laba akaademiyadood oo afafka.
Waxaa kulankaasi u joogay dad ahal u ah afka hooyo, gaar ahaan afka Soomaaliga, oo uu ka mid yahay tifaftiraha Universal TV Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid Maxamed Axmed Cabdikariim. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiiga soo gudbinaya. Maxkamad ku taalla magaalada Gabilena waxa ay shaksi u xukuntay dhul dan guuda oo ay ku yaalaan dugsiyo waxbarasho oo ay leedahay dowladdu. Waxaana kormeer ku tegay halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan labada wasaaradood ee howlaha guud iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana ay sheegeen oo ka hadleen islamarkaana dhulkaasi danta guud ee shaksiga ay u xukuntay maxkamadda degmada Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Markaanu aragnay xukunka maxkamaddu riday, waxaa ku cad in dhulka u dhaxeeya dhismaha magaalada iyo maagga ama xadka beeraha ee wadada ring roadka ee master planka waqooyiga ka xiga kuna aadan dhulka ay ku yaalaan saddexdaa iskuul inay nin shiciba u xukuntay, iyadoo dhiskii dugsiyaduna sida ku cad xukunka ay ku jiraan dhulka ay xukuntay. Markaa waxaanu nimi halkan inaanu xaqiiqa raadis annagii wasaaraddii waxbarashada wada soconnaa xaqiijinno bal marka hore dhulkan maxkamaddu xukuntay sida uu yahay, qaabka uu yaallo, dhiskii dugsiyadu halkay kaga dhacayaan, xayndaabka uu xukumay waqooyi ilaa koonfur inaanu isa soo taagno. Sida muuqaalka ku arkayseen, afartii koone waanu istaagnay. Annagu ka wasaarad ahaan iyo wasaaradda waxbarashaduba wixii report ah ee dhulkaa ku saabsan ee jawaab celin u ah xukunkaa ayaanu qaadananaa, waxaanu kula noqonanaa mas-uuliyiintii naga soo dirtay xarunta caasimadda.
Arrinkan waxyaalo la yaab leh ku jiro oo xukunka mabuu aragba ninka xukumay. Waxaa ku jira iskuulka Kaamil Ciise weynaad aragtaan, nin baa loo xukumay. Waxaa jira oo nin shiciba waxaa ku jira, kan qayb ka mida ku jirta. Waxaad moodaa Wajaale dhulkeeda in si ay arrimuhu ay magaala ganacsiyado dhulkii aada u qaaligaroobay, dabeetana waxaa taa keenaysa dee in la xukumo arrimahaasi. Maxkamadaha iyaguna hawshooda loo maxkamadaha waxaa loo soo saaray dhowr jeer bay madaxweyneyaashu soo saareen aan laga garnaqi karin dhul danguuda iyo oo qof shicib isku haysto, laakiin tii looma joojinoo dee maxkamadu maalin kasta dhul danguud ay ka garnaqayaan. Waxaa wataa maanta dhacday in dugsi dhisan oo lagu dhiganayo oo caruurtii ku jirto iyo dhulkiisii garoonka u ahaaba uu qof yidhaahda anigaa leh, bishaa inteedana ha laga guuro, dee malaha iskuulkana isagaa ka dhiganayo guriga.
Gabiiley Cabdi Cali Oo isagu runtii xukunkan si qaldan loo soo dhexgeliyo. Waxaan kuhi meel koonaa mar iyo sida waxaan kuhi barnaamijkan loo dhigay aanay laba isla ahayn. Meeshuu isagu ka markhaati furay iyo sida waxaan kuhi qorshahan u yaallaa laba kala duwan weeyaan. Waxaan kuhi markuu saaka istaagay meel kasta oo dee wasaaradda waxbarashadu leedahay iyo dhulkaa saddexda iskuul u dhexeeya ee xukunkiina la eegay ee la arkay in saddexda iskuulba dee xukuman yihiin.
Wagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan labada wasaaradood ee howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo weliba wasaaradda waxbarashada oo kormeer ku tegey dhul dan guuda, islamarkaana ay ku yaalaan dugsiyo waxbarasho oo ay dowladdu leedahay oo maxkamadda degmada Gabiley ay u xukuntay shaksi. Halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Weli stuudiyaha waxaa nagula sugan labada jile caanka ah ee Hibaaq Gubaad iyo weliba Cabdiqani Isku Filan oo inoo haya warbixin ka duwan warbixinada kale, balse iminka magaalada tan Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko weheliyo xogayaha guud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta dhagax dhigeen laamey, waddo laamey ah oo mari doonta degmada xaafadda degmada Gacan Libaax ee ku taala magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xaafadaasi iyo weliba kuwa dowladda hoose oo hadalle ka soo jeediyey dhagax dhigga waddadaasi laga hirgelinayo degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa uu duqa caasimadda Hargeysa uu digniin u diray dadka kala degan xaafadaha 150-ka iyo Gacan Libaax oo uu sheegay inay dhowaan soo mari doono mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadaladiisi sida.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in maayarka magaalada iyo xoghayihii iyo xildhibaan Ismaaciil ay maanta halkan nala joogaan oo ay wadadii maayarku kormeer ku samaynayo. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya in wadada markay hirgasho ay magaaladoo dhan anfacdo. Maayarkuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay xildhibaan Ismaaciil iyo xoghayuuba iyo dhammaan golaha deegaanka.
Halkan waddadan oo ku taala degmada Gacan Libaax oo 2 kilomitir noqonaysa oo dhismaheedu ku jiro markaanu tii suuqa dhammayno, iyadoo qorshaha iminka waddooyinka yaalla intan hore ay ka mid tahay waddada Ifya Aakhiro oo dib u habeen iyada lagu samaynayo, waddada Goljanno, waddada Maxamed Mooge ee ka leexataa Tashraaqle ka tagta, iyo waddadan aynu taagannahay oo imika iyadu shaqadeedii bilaabantay, iyo waddooyinkii suuqa dhexe oo socda. Waxaan leeyahay dadweynaha ka qaybgalka qaadhaanka waa muhiim weeyaan, iyadoo iyaduna ay taallo waddadii jaamacadda agteeda oo ciiddiiyo dhammaystirankeedii iyaduna ay dhammaystirantay oo ay dhigistu ay u hadhay, waddada Kaah, waddada Cabaaye, intii qaadhaanka laga sugayaana qaadhaankii ha soo bixiso. Waddadan maasha Allah saaka fayskii koowaad Ibraahim uu shubay, intii kale qaadhaanka laga doonayana inay keento. Waxaan leeyahay dadweynaha ka qaybgalkiinu waa muhiim si aynu u dhisanno waddooyinka. Waxa weeye sidaad la socotaanba dowladda hoose daamur xad badan bay keentay. Daamurka qaybna waddooyinka kuwii jajabnaaba lagu kabi doonaa, qaarna kuwa cusub baa lagu dhigi doonaa. Shidaalkii iyo dhaqaajintii iyo wixiina dee dadweynuhu idinkaa laydinka sugaya. Aad baa u mahadsantihiin, gacmo wada jir ba wax ku wada qabtaan. Waxaa laga yaabaa inayna dowladda hoose hakiisa faani aqoon, ayna hadli aqoon, ay dhismaha samayso. Waxaa laga yaabaa waddada ugu yaraan samaynaa waa 2 kilomitir, 3 kilomitir, 4 kilomitir, laakiinse idinku celcelin mayno annagu waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu qabanay. Laakiinse waxaa muhiimaddu tahay inay maraan dadkii, inay isku xidhanto magaaladii, inay socoto. Waxaan mar labaad halkan fariin uga dirayaa iyagana waddada 150-ka bartakeeda waxaa maraya beebkii biyo ballaadhintii caasimadda oo aynu ka shaqaynaynay iyo halkaa Gacan Libaax, labadaaba dadka degan iyo gawaadhida taalla intaba in laga qaado. Ugu dambayn subaxda Sabtida jaanis waxaa haysataan Khamiis iyo Jimce, horena waa laydinku digey. Waxa weeyaan biyo ballaadhintu waxay ku socotaa wakhti go'an iyo xadid go'an. In maalin qura ay u istaagto sidaan hore sanadkii hore markaan wacyigelinta kasii bixinayn uga bixinay, aqbali mayno, qofna ka aqbali mayno inay daqiiqadu istaagto. Waxaan leenahay wixii wadooyina ciddii degtay ee sharci darro ku degtay inay u bannayso.
Ninka waddadan abaabulay oo isna mahad gaar aan u abaabulayno, Ibraahim, isna oon mahad gaar u hayno. Annagoo halka iskaashataa ahaan waxaanu ka ballan qaadaynaa horta in intaa ka badanna anagoo dooni inaanu bixino weliba, laakiin markaa itaalkaygeenu galgalanay $3,300 oo kaash oo caddaana oo dadka ugu horreeya gacanta ka dhiibay aanu nahay. Taasaanu ballan qaadaynaa. Dowladda hoosena si fiican baanu bogaadinaynaa shaqada ay ka qabatay gudaha magaalada iyo tan kale imika haddana la.
Hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen duqa caasimadda Hargeysa iyo xogayaha guud iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax oo ka hadlayey waddo laami oo laga hirgelin doono degmadaasi. Iminkana magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhoweeyey ciidamo kamaandowsa oo ka mid noqon doona kuwa Soomaaliya oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaasi waxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka difaaca dalka, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa maanta Muqdisho kusoo dhoweeyey ku dhawaad 300 oo ciidan oo ka mid ah kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor. Ciidankan ayaa tababar kusoo qaatay dalka Turkiga oo muddooyinkan dambe ka qayb qaadanayay dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadii lagu soo dhoweynayay waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Maxamed Cali Bariise.
Ciidamada kumaandoosta ee noo yimid, soo dhowaada. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan idin soo dhoweyno oo aan idinku soo dhoweyno dalkiinna hooyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Imaatinkiinna wuxuu noqon doonaa insha Allah imaatin macno weyn u sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar labaad ku soo dhowaada dalka, ku soo dhowaada howsha iyo waajibka cusub ee aad la qaadan doontaan baajajkii inka horreeyey ee ururkii koowaad, labaad iyo saddexaad.
Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa sheegay in xilligan lagu guda jiro sidii loo xoojin lahaa dib u dhiska lagu sameynayo ciidamada qalabka sida ee dalka.
Maanta waa maalin noo farxad badan. Waxaad xasuusataan 120 cisho ka hor ayaad waxaad ka baxdeen dalkiina hooyo. Waxaad muujiseen mas-uuliyad, waxaad muujiseen aaminaad, waxaad muujiseen runtii karti inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad u difaacdaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Runtii taliyaha ayaa ka dhawaajiyey waajibaad cusub, shaqo cusub. Ku soo dhowaada. Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, cirdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waa la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamaya dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan. Ilaahay xamdigiisa waxaan ognahay inaad geesiyaal aad tihiin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. TV-ga Universal ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa khudaarta lagu iibiyo. Wariyahayaga Hoode Axmed ayaa warbixintan inoo eegeysa.
Somaliland waxaa ku yaala dhulbeereedyo soo saara khudaar aada u fara badan. Haddaba si aan ugu kuurgallo, waxaan booqanay suuqa weyn ee Waaheen oo ay kusoo degto khudaarta ka timaada dalka dabadiisa iyo tan kasoo gada dalka gudihiisaba. Khudradleyda Waaheen oon la hadlay ayaa ii sheegtay sanadkan inay wanaagsan tahay khudaarta soo go'day, inkastoo ay sheegeen inay dhaqaale yari ka jirto dhinaca bulshada, taasoo saameyn weyn ku keentay iibkooda.
Wallaahi xagga wax soo saarka marka la eego, xukuumaddani wax soo saar badan waddanku u yeeshay oo khudartu may kala go'in, laakiin haddana dhaqaalihii dhex wareegayay ummadda. Dadka qaarkood halkay ka qaadan jireen bishii aan saddex jeer ka arki jirnay, waxaa laga yaabaa in bishii hal mar noo yimaadaan oo inay halkaa mar u adeegtaanba. Markaad la hadashan ay ka odhanayaan tii baaba ii taalla ama intaydii baan isku farsamaysanaya.
Khudradda qaar waxay necab yihiin kulaylaha, qaarna waxay necab yihiin qaboobahay necab yihiin xagga cimilada markay tahay. Marka qudraddii qaboobaha roob baa ka soo gaadhay oo waqtigan marka bilaha intuba ka roobku dee qaadi waayey. Marka qabowgii, qudraddii qabowga aan bixi jirin way baxdaa imanka, oo roobku had iyo jeer wuxuu wataa uumi buu wataa oo kulayl buu wataa. Dhaqaaluhuna aad buu u fiican yahay, aad iyo aad baan u fiicannay, maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax dhibaata ama qabno.
Gebigaba wadankay kasoo wada baxdaa khudradda, wixii aan kaarar iyo kaabash iyo ahayn bay taraafiyo baradho. Weliba kaabashku imika waa kii wadanka la cunaya. Marka wallaahi wax saameyna oo weyn oo ay nagu hayso ma jirto.
Qoyaanada yaryar soo baxa, maxay hayday, wakhtigan dhaxantu ay jirto, waxaa go'a qoyaanada kamasrooyinka oo kale iyo barbarooniga oo kale iyo qajiga oo kale iyo waxyaabaha kule beerihina ka yimaada. Dee daryeel fara badan ma helaanoo wasaaradda, maxay hayday, beeraha iyo bahdan, maxay hayday, wax soo saarada beeraha ay aad layskuma taxalluujiyo. Beeraley dhiirigelin fara badan baa ka maqanoo marka waxay u baahan yihiin in wax si weyn ay wasaaradda beeraha iyo ay gacan la gacan qabato beeraleyda si ay iyaguna wax soo saarkoodu ay kor ugu soo baxay iyagana.
Lacagta gebigeeda oo Etoobiya inooga bixi jirtay iminka, laakiin lacagteenu waxay haddii la yidhaaho ku soo noqonaysaa waddankeenna, oo waxa weeyaan kaan anigu wax ka iibsadaaba dub buu lacagtii igu soo noqonaya, anigu wax iga iibsanayaa, kii lamidkaaba wax ka iibsanayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Gudoomiyaha khudaarta ee Iidaan Cabdifataax Axmed oo la hadlay telefishinka Universal ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gacan weyn ka geysato sidii loo caawin lahaa beerahaasi.
Kolley waddankeenu wuxuu u badan yahay, muxuu ahayey, waqti roobaadka ayuunbay wax soo saarka dalku soo go'a. Ma laha, muxuu ahayey, biyo xidhanno waaweyn oo wax laga soo saaro sida qudaarta baradhada oo kale iyo kaarirada, baytaraafyada. Laakiinse innagu waxaan wax ku beernaa waa biyaha cirka ka yimaada. Dowladdana waxaan leeyahay, shacbigan iyo, muxuu ahayey, ummaddan adiga ayaa ka mas-uula. Waxaa dalku soo saara ayuunbaanu dadkula tartamaa. Waxaan leeyahay waa in aynu u diyaargarownaa sidii aad u samayn lahaydeen rigag waaweyn oo, muxuu ahaye, dadka beeraleyda ay ka faa'iidaystaan, istaamo waaweyn oo dadku qudaarta ay ku rogtaan oo yacnii ay dadka beeraleyda ahi ay qudaarta keenaan, sidii loo heli lahaa suuqyo kale oo, muxuu ahaye, qudaarta ah oo, muxuu ahaye, looga faa'iidaysto, kuwa yaalana loo dayactiro, qaar cusubna loogu bilaabo, sidii la iskugu xidhi lahaa dadka beeraleyda ah ee, muxuu ahaye, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, si ay wixii khibrada iyo, muxuu ahayey, khibrada ay isku dhaafsadaan una wada shaqeeyaan, iskuna xidhmaan, hadbana halka ay wax ka soo go'aan halka kale loogu soo raro.
Hoode Axmed Cali, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Sidaad ku daawanayseen baa hordhaca filimka Colaad iyo Caashaq oo Universal TV uu ka diyaariyey dhacdo dhab ah ayaa waxaa filimkaasi haddaba stuudioga igula sugan waa aktarka iyo aktaradda filimkaasi, Cabdiqani Isku Filan iyo weliba Hibaaq Qubaad, oo xilligan aad idila hadlano igula sugan stuudioga Universal. Ugu horreyn baa kusoo dhawaada Universal TV, waxaanad nooga warbixisaa bal filimkaas iyo waxyaabaha idgu dhaliyay.
Aad
Baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Cabdiwahaab. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama oo aan caawa si live ah aanu kuula daadihinayno barnaamijka aniga iyo Hibaaq Gobaad. Dhowaan waxaanu soo saarnay oo soo bixi doona insha Allahu tacaala saacadaha soo socda filin la magac baxay Colaad iyo Caashaq. Filinkaas oo aanu ka matelnay colaad ka dhacday deegaanada Ceel Afweyn. Filinkaas waxaa nagu saaciday oo aanu magaranaysaay fikraddeeda lahaa waa TV-ga Universal TV, maadaama oo aanu qiso dhabana aanu jacaylana aanu magaranaysaay aanu dhex marinay. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socda barnaamijka wuu soo bixi doonaa insha Allahu filinkaasi. Waxaan halkan aan aada uga mahadnaqayaa waa TV-ga Universal TV oo
Cabdiqani, Hibaaq aan gudba. Hibaaq, ee filimka hordhiciisa marka la daawado waxaa ka muuqda dadaal iyo juhdi aada u ballaaran oo la geliyey filimkaasi, hadday noqoto sida loo jilayo, hadday noqoto sida la isku dabaridayo, hadday noqoto fikirka iyo sida loo hal abuurayba. Bal hadda inteega waqtigeeda iga baxay?
Wallaahi horta waqti xoogaa nagaga baxay, maasha Allah. Waa filna anagu sideeda isu xilqaanay haddaan nahay bahda Wacdiyo Waano. Waxaanan maxay ahayday qeyb lixaad laga qaatay agaasimaha iyaga marna directorka Maxamed Caabiyana iyo Universal TV siduu Cabdiqani sheegay. Waana filinka maxay ahayday ka turjumaya colaadaha sokeeye. Maaha de wax Ceelaf Weyn oo keliya ku kooban, Soomaalidoo dhan buu ka dhex dhacaa colaadaha noocan.
Deegaanada Soomaalida.
Haa, colaaduna way kala xun yihiin, ta sokeeya ugu xun. Marka waa filinaan maxay ahayday ummadda Soomaaliyeed ugaga digayno colaadu dhibaatada ay leedahay, uga maxay ahayday ugu tilmaamayno. Waxaanan rajeynaynaa insha Allah inuu waxyaabo badan ka bedeli doono.
Iyo weliba dee sida filimka ku jirta ee labadiinuba aad matalaysaan aktarka iyo aktaradda ee aadka isku jeceshihiin ee haddana iswaayeysaan ee colaadaasi dhibaatada ay leedahay isku waayeysaan baa ka mid.
Waxaa laga yaabaa dad maxay ahayday horta dee anagu waan jilaynay, laakiin dad baan ka turjumaynay. Waxaanan aaminsanahay anigu 90% dad noocaasa inay jiraan ama dhacdooyinka noocaasa ku dhacaan.
Idigoo matalaya labadii ardaa ee
Anagoo haa, labadii reer matalaynay, labada reer dad maxay ahayday waxaa jira dee xidhiidha ka dhexeeyaan oo dhibaatooyinkaas oo kale xidhiidhadooda galaaftaan. Marka waxaan leenahay dee dhibaatadaasay leedahay colaadu La joojiyo insha Allah imika waaba.
Iyo weliba aan ku darsada dad isqaba oo qoys wada jooga oo waxaa dhaci karta marmar inantii guriga deganayd ay reerkii kale qaadhaan u ururinayso, ninkiina reerkii kale qaadhaan u ururinayo, oo walaalkeed bartaa lagu dilo sida filinka ku jirta, gurigii laga ooyayo labada dhinacba markaa.
Ee adiga abtigaa ku dhaawacay oo Hibaaq aabaheed?
Aniga abtiga bay dhaawacaya, sakaraad baan noqonayaa. Hibaaqobaad waa aabaheed oo dagaalka igula jira. Hibaaqobaad baa loo sheegay. Markaa Hibaaqobaad anigana waa ay jeceshahay, aabaheedna waxbuu dilay. Markaa taasna waxaan dee muujinayna, ma garanaysaa, filinka insha Allah tacaala.
Waxay leedahay dhibaato dee dhinacna.
Gabagabadii, yaa idigu dhiirigeliyey se maxaad usoo jeedin lahaydeen bulshada ina daawanaysa ee sida tooska Universal TV inooga daawanaysa?
Cabdirashiidow, waxaan ugu dhiirigeliyey filinkan waa say Hibaaq sheegtay, directorkayaga, agaasimahayaga, saaxiibkayo Maxamed Caabi Digaale, oo aan 100 jeer halkan uga mahad celinayo, aan leeyahay kasii wad halkaa. Filinka qayb labaad baa insha Allahu tacaala haddii aanu dhiirigelin helno oo aanu helno dhaqaale nagu filan oo helno, waxaanu soo wadnaa qaybtii labaad oo nabadii ah, oo nabadii laisla qaatay oo ugu magac darnay Arooska Nabadda. Anoo aroos nolo dhigayo oo nabad oo meesha tahay lasdhexgal ayaan insha Allahu tacaala.
Oo inta colaadii laga baxay, labadii ardaa heshiiyeen, isla markaana degaankii lagu wada noqday oo aroos labadii dhinacba ay ka qayb galeen oo halkaasi nabad ka dhalatay baa dhigay.
Ha, halkan aad waxaan uga mahadnaqay oo kale jilayaashii nagula jiray filinka, Yuusuf Ceegaag iyo dhammaan jilayaashii kale iyo laba kamerman oo aad nagu howlanaa intii barnaamijkaasi socday oo dee waqtigooda noo horay oo si fiican noogu duubay, Xamse Taani iyo Amiin. Aad baan u salaamaya.
Wagaag daawadayaal, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin jilayaasha caanka ah ee geyga Soomaalida laga wada yaqaano, islamarkaana sida weyn ugu soo baxay filimada taxanaha ah ee TV-gan Universal idiga soo baahiyey, ka mid yihiin Wacdi iyo Waano iyo weliba filimkan imika dadka aadka hordhiciisa uula dhaceen ee Colaad iyo Caashaq, oo 10-ka habeennimo saacadda Geeska Africa markay tahay si toosa filimkaasi oo dhammaystiran aan idigu soo gudbin doono. Warbixintaasi iyo waraysigaasi labada jilayaal ee Cabdiqani Isku Filan iyo weliba Hibaaq Qubaad iyo director filinkani oo ah agaasimaha guud ee Universal TV ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga warbixintaasi, waxaana warka idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ani iyo dhammaan intii igala qayb qaadatay diyaarinta, iskudubaridka iyo weliba soo jeedinta. Waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.